Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaa ka hadlaysa waa Ruuda Cawil Haaruun oo ah qurba joogta Ingiriiska joogta, caasimadda labaad ee UK, Birmingham. Waxaan salaamaya dhammaan reer Jabuuti oo dhan, khaas ahaana eheladeydii iyo qaraabadeedii iyo dadkii kale garanayaba iyo asxaabtay. Arrintan waxaan doonaya in yar inaan isdul taago arrinta Dubai. Waxaan aada iyo aada ugu dhiirageli, ugu mahad celinaynaa dowladda iyo madaxweynaha waqti early stage arkay inay maaragtay waddankeeni dad kale naga qaadanin oo dad maaragtay soo shaqo tagayn ay yihiin. Dadkaas wax wuu dhici karaa oo si kale wuu dhici karaa inta hore iyadoon la ogeyn, laakiin qaladka marka la arko dadkii saxay ee dhulkii ka mastaafuriyey ee waddankii ka baxay yidhi ya ee ka saaray waa wax weyn weeyaan. Dadkaasi waxa weeyaan dad waddanka ilaalinaya, waddanka ku maaragtay muhiimad weyn ay u tahay dadka shicibka inay u ilaaliyaan wixii loo dhiibtay. Waayo haddii ay maanta 50 sano ama 30 sano nagu sii socon lahayd oo iyaguna odhanayeen waxaan samayna ma garanayno, dee wax ummadda un dhib u keenay noqonaysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inuu Ilaahay waqti fiican tusay. Annaguna maasha Allah waan ag taaganahay, waan ku hambalyanaynaa qaraarkii dowladdu ka qaadatay khaayimiintaas. Ilaahay maaragtay fidnadooda hana dhaafiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.